Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa qorfaha iyo 18 faa'iido caafimaad iyo cudur lagu daaweeyo. Ka bogo haddaba insha Allah. Faa'iidada koowaad, nooca labaad ee sonkorta ee ku dhaca dadka waaweyn ayuu daaweeyaa qorfaha. Faa'iidada labaad, caabuqa cabeebka. Cabeebka ayuu u fiican yahay ama kaandiidaha ama infekshanka dadka u keeno E. coli-ga. Sidoo kale faa'iidada saddexaad, wuxuu u fiican yahay calool xanuunka. Faa'iidada afaraad, mindhicirada oo xirmaan ayuu u fiican yahay ama obstruction inay ku sameysmaan mindhiciraha. Faa'iidada shanaad, wuxuu u fiican yahay kansarka xiidmaha ama kansarka ku dhaco xiidmaha ayuu u fiican yahay qorfaha. Faa'iidada lixaad, qorfuhu wuxuu la dagaalamaa xanuunka rheumatism-ka oo wuxuu u fiican yahay lafa xanuunka. Faa'iidada toddobaad, waa jeermis dile, waa antibiotic, waa qalajiye. Faa'iidada sideedaad, wuxuu xifdiyaa cuntada. Cuntada qorfaha lagu daro badanaa si degdega kuma urto. Faa'iidada xigta, wuxuu u fiican yahay xusuusta iyo foojignaanta. Xusuusta iyo foojignaanta qofka ayuu kor u qaadaa. Faa'iidada kale waa sunsaare, jirka ayuu sunta ka saaraa oo wuxuu la dagaalamaa sunta jirka soo gasho. Faa'iidada kale, caabuqa cidiyaha ama infekshanka cidiyaha gale ayuu u fiican yahay. Faa'iidada kale xigta, wuxuu daaweeyaa kolestaroolka, wuxuuna hoos u dhigaa heerka kolestaroolka ee qofka. Faa'iidada kale, suuska. Dadka afka suuska ka galay ama ilkaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada saddexaad, faa'iidada xigta, cayayaanka. Cayayaanka wuu u fiican yahay. Tusaale ahaan qofka injirta ama boodada ama waxyaalahaas oo kale ayuu ka hortagaa. Sidoo kale cuna xanuunka, dadkay dhuunta xanuunayso ama mar walba qufaca ama riiraxyada dareemo wuu u fiican yahay. Faa'iidada kale, xanuunka caadada. Xanuunka caadada wuu u fiican yahay, hoos ayuuna u dhigaa wuuna yareeyaa. Gabdhaha markay caadada ku xanuunsanayaanna waa la siiyaa. Sidoo kale faa'iidada kale, huuradii afka oo ura. Dad waxaa jira afkooda shiiro ama uro ama afkooda huuro leeyahay, dadkaasna wuu u fiican yahay. Faa'iidada ugu dambeysa, wuxuu fududeeyaa caruurta. Siduu u fududeeyaa? Hooyooyinka uurka leh dhalmada ayuu u fududeeyaa oo waqtiga ay dhalmadooda dhowdahay waa la siiyaa si ay foosho ugu fududaato. Waan filayaa inaad ka faa'iideysatay. Qorfo waa wax qof walba gurigiisa ka heli karo. Ka faa'iideysi wacan insha Allah.